بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: النوع السابع ما يأتي على ثمانية أوجه، وهو الواو، وذلك أن لنا واوين يرتفع ما بعدهما، وهما واو الاستئناف وواو الحال، وواوين ينتصب ما بعدهما، وهما واو المفعول معه وواو الجمع الداخلة على المضارع المسبوق بنفي أو طلب. Waxaan yidhi wowdatan iyadaahi sideed weji bay tustaa buu shiikhu yidhi, ka badana way tusisaa. Oo hadda marka qaarkood hadda aragto culamada qaarkood ku tafanunayaahu waxsaa usii buuran oo kuusii faa'iiday maayaan, dhinacna faa'iidu ka yahay. Markay ku leeyihin oo had matalan waaw baa jirta, muxuu ahaa, icraab noqota oo gasha, muxuu ahaa, jaa abuuka, asmaa alkhamsa iyo jaa almuxamaduuna, wowdaa gasho icraabta ahi oo niyaabatan can damatan aan dhehayna baa jirta. Waaw waxaa jirta waxaa weeyaan damiir ihi oo yafcaluuna iyo yafcaluuna iyo darabu iyo akalu yafkuluuna, wowdiiba waljamaacada ahaadi. Laakiin hadda shiikhu miduu rabiyaa hubtaas marka ma aha, laakiin waa lagu dari karaa marka qaarkood, waa wow kalaad keeni kartaa oo intaad soo heshid. Marka lix aduu sideeddaa marka sheikhu meesha ku sheegtay sideeddaas. Marka waxaan nidhi lix ka mida waa isku tartiibsanta. Marka laba jeer waxaan nidhi wax bay nasbisaa, laba jeerna wax bay godaa buu yidhi, laba jeerna wax bay hoos dhigtaa, labada kana waa laba kala nooca wey. Hadduu noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan soo marnay waaweyni oo yartaficu maa bacdahumaa, laba waaw in wuxuu ihi wadalika ana lanaa waaweyni baa noo sugnaatay, laba waaw baa noo sugnaatay buu leeyahy. Labadaas waawoo yartaficu uu godmayo maakii bacdahuma iyo gadaashooda ahaad baa godmaya. Wahumaana waawul istinaafi weeye kan koowaad, kan labaadna waawul xaali weeye. Taas waa garan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi wa waaweyni weeye, wa ana lanaa waxaa saasoo kale noo sugnaaday buu yidhi waaweyni, laba waawaa noo sugnaatay. Labadaa waawo yantasibu uu macnaha kor dhigmayo maakii bacdahumaa iyaga gadaashooda ahaadabaa kor dhigmaya, wixii ka dambeeyaa waa kor dhigmaya, ayadana waa soo sheegan. Wahumaa waawu lmafcuuli macahu wey, sirtu waniila, iyo waxa weeye waawu ljamci addaakhilati, waxa weye addaakhilati cala almudaarici almasbuuqi binafyin aw talabin, wa tusamaa waaw asarf. Hore usoo sheegnay oo jawaasimta markaas soo maraynay faau sababiya wowdii lala dhig lacadnaha ay sheeg lala socodsiin jira wey. Faau sababiya iyo wawaawu lmaciyatiba an mudmara wujuuban ayaa kor dhigta, waa tii la dhihi jira, waa tii lagu dhihi jira wey. Hore usoo marnaydan marka wey. Waayahay buu yidhi wa waaweyni yanjaru maa bacdahum, halkaas inoo marasaan rajeynaya. Iyo wa ana lana waxaa noo sugnaatay buu yidhi waaweyn, laba wow baa noo sugnaa. Hadda marka sideeddii weji ee wowda lahayday afar ka mid waa soo qaadan, laba jeerna waa mansuuba, waxbay nasbicnaha insha, laba jeerna maxaan nidhi waxbay nasbisay, waxaan ka wada wax ka dambeeya macnaha ayaa nasbisan, laba jeerna wax ka dambeeya ayay goda wey oo waa godan yihiin wey baan nidhi. Waa afar jeer marka, afar marka weji wey taas. Wa waaweyni, wa ana lana waaweyni baa noo sugnaatay saasoo kale, laba waaw oo kale marka wey. Labadaas waawo yanjaru uu hoos dhigmayo maakii bacdahumaa iyaga gadaashooda hada hoos dhigmayo wey. Waa marka waa laba weji oo kale marka wey. Hadda marka lix weji ayay ku noqonaysaa labadaa marka weji. Wahumaa wowda, wahumaa labadaas waaweyna waawulqasami, dhaartii wowdeedii waaye. Hore usoo mara dhaartaas, in badan bayna soo martay. Laa tadkhul ba horta wowdatanu laa tadkhul ilaa cala almudhar bay yidhaahdeen, ism daahira unbay gashaa wowdatan dhaarta ahi weeye, wax kale ma gasho waayo. Walaa tatacallaqu ilaa bimaxduufin weeye, shay maxduufana waa ku tacalluqdaa weeye. Ila waxaan yidhi jaar majruur ku tacalluq in la helo weeye. Kadibna mutacalliqiis waa inaga niri murab dheer baa galay waaye.
Oo qaarba meel bay ku dhufteen, hadda kor waa soo ishaarna wey. Laakiin waxaan iska rajaxaynaa hadda dhaartaas go'an buu ku tacalluqayaa wey. Watiini baan ku dhaartay iyo wazaytuuni baan ku dhaartay, ku dhaartaydaas marka ay ku tacalluqdaa marka wowda xarfu jarka ahi oo waawulqasamka ahi. Le waxaan leeyahay waawulqasamkii baa min xuruufi iljari kamida soo qaadataba soo maa, oo xuruuf jar inay galaan baa kamida. Markaasaa laguu sheegay, markaasaa waxaa kamida marka xuruufulqasam ayaa kamida marka xuruuf jarka waa soo qaatay ajruumiyaha lagu soo qaatay ajruumiyaha waayahay wey. Marka watiini waawgaas waxaa waawulqasam baa leeyahay, wahuwa xarfu jarin weeye. Attiinina waa majruurun bilwaawi, waawulqasam kaasuu ku jaran yahay waayo. Waljaaru walmajruuruna waa mutacalliqaani maxay bimaxduufin, oo qasamkii maxduufka aha wey, bilqasami almaxduuf wey. Wazaytuuni walwaawu xarfu cadfin weeye. Azaytuunina waa macduufun cala atiin weeye, walmacduufu cala almajruuri majruur waaye. Waana imaan doonta calaa xasabi maa qablaha oo dhihi doona wowdaas wey. Hadda baan ka hadlaynay. Marka wowda koowaadi ee waxa ka dambeeya hoos dhigmayaan waa wowdii xuruuf jar ka mid ah, waa qasamkeed waa kow. Iyo waa waawu rubba wey, rubba waawdeedii rub wow la yidhaahdo wey, oo rubbadaasi ayaa macnaheedii oo kale wadataa wowda tanu waayo. Marka waaw rubbadu macaani badan bay yaqaan. Waxaa kamid marka macaanideeda litakfiir waxa la yidhaahdo wa ruba baldatin, balda badanaa weeye, wa leylin habeen badanaa, badanaa habeen badanaa waaye, wa baldatin weeye, wa rub macnaa ruba baldatin badanaa. Marka waa maxayna? Waana soo marnay hadda ka hor weeye markaan xarfu xuruuf jarka aan ka hadlaynayo waan dhahaynay adarfu almustaqar iyo adarfu allagwi. Markaan ka hadlaynay waxa weeyaan almustaqir buu ah mase mustaqar. Calaa kulli xaal waa maxay? Hore noo soo martay baabuljaar markaan maraynay, baabuljaar majruur markaan maraynay, oo sheekhu baab dhab u caqadi soo mahay jaar majruurkaas wey oona soo maray weeye. Jaaru majruurkaas iyo meelaha ku tacalluqayo iyo xarfu jar zaa'ida iyo xarfu jar shabiihun bizaa'ida iyo rubada waxay kamid ahayd shabiihun bizaa'id wey. Sababtu waa maxayo? Shabiihin bizaa'id zaa'idkanu macno un buu wataa oo hadda badanaa bay wataa fi rubada markay meesha ku jirto kale wey. Laakiin marka la yidhaahdo meesha uu ku tacalluqayo, meel uu ku tacalluqayo ma jirto wey. Halkaasuu marka zaa'idkii marka yahay wey. Shabiih marka waxa bizaa'idna waxaa loogu bixiyey dhinac haddaad fiirisid macno wataa wey, laka zaa'idka ahi litawkiid ma meesha loo keenayo. Hadda marka yidhaahdo xataa idaa maa jaauha, idaa maa jaa, waxay ku leeyihin idaa oo bacda maa oo bacda idaa dhacdayo waa zaa'idun litawkiid wey ayuu leeyahay, zaa'idun litawkiid wey. Maa jaa'anaa min bashiirin, had fiiri min bashiirin, mintaasu waa zaa'idun litawkiid wey ahay. Laakiin macno kale faa'iidaynaysaa ma jirto aan ahayn. Marka la yidhaahdo xaggaas, marka la yidhaahdo macnaha iyo icraabtaba waxa weeyaan icraabta xoogaa bay macnaha sheeg daahirka ayay ta'hiirisaa niri. Marka laba qowl baa ku jirta, hore usoo marnay. Qowlka raajixan waa in la yidhaahdo kelmadda mabni la yidhaahdo fii maxalli, fii maxalli inaan fii maxalli aan la dhihino haddaanu waxa kan uusan ahayn mabni fii maxalli dhacaya ama jumle ay yihiin wey, ama waa maxay jumle oo maxalle wey. Laakiin inaan idhaahna bay yidhaahdeen muxuu ah sheeg maa jaa'anaa min bashiir marka la fasirayo mintaasu waxa maxay? Waa xarfu jarin oo zaa'id waaye. Bashiirina waa maxay? Waa maxay? Waxaan bashiirina waa waxa weeyaan lana waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi dammatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min zuhuuriha ishtigaalu lmaxal bixarakati xarfi ljari zaa'id. Waanu dhihi jirnay moogta lamaa jaa'anaa bashiirun ayaa baa asalku macnihiisu wey. Minta haddii la geliyana hadalkay sii adkaynaya, waxa noo yimid oo noo yimid ma jiraan wey. Bashiir waxa nebi nooma usnaan bay leeyihin, marka waa inkirayaan. Laakiin qowl baa jira baan niri ood ku arki doonti markaa culummada tafaasiirtaada macnaha fiirinaysidna oo markay fasirin ayaadka naxwada naxw ahaan markay leeyihiin bashiirintaas inay yidhahdaanu majruurun lafdan ay ku leeyihiin, marfuucun maxallan ay ku leeyihiin. Marka maxallankaas kelimadaas maxalle culamada qaarkood waxay leeyihiin maxal ha isku sheegin ilaa mabniyaadka iyo jumalka maaha. Mabniyaadka waa shay kastoo mabniyi, mabniyi calaa kada fi maxalli kada lamku ism yahay. Hadduu yahay muxuu ahaa xarafna, hadda xaraf waa mabniyun kulligiisna calaa kada weeye, cala sukuuni, cala dami, cala alfatx, cala kada kasaad leedahay laa maxalla min icraab weeye. Laakiin ism haddaa aragti mabni ihi, ismka kale meeshuu joogi lahaa buu joogaya marka fii maxallihi u qaadanaya. Hadduu kaasi marfuuc aan lahaa fii maxal rafcin, faacil hadduu aan lahaa faacil weye fii maxal rafcin, naa'ib faacil hadduu aan naa'ib faacil waxa naa'ib faacil weye fii maxalli nasbin, mafcuul weye fii maxalli nasbin, Ismu ina wey fi maxalli nasbin kada waxaad baa sheegaysaa markaas. Waayahay buu leeyahay. Marka wa ruba wowda marka waa rubbaa la yidhaahdaa, ruba ayay marka la macno tahay wey. Mayadaa wax jaraysa marka qowlka raajixa ah culimada qaar waxay leeyihiin iyada wax jaraysa wey. Culimo kale waxay leeyihiin may, qowlka raajixa ahi ayada ma wax jaraya, ayada ma ahan, ee ruba oo qarsoon baa wax jaraysa wey. Ayaduna waa xarfu cadfinoo jumladan wixii iyada ka dambeeyaa wax kaloo ku cadfan yahay. Markaas haddii la sheegay waa la soo sheegay, haddii kalena adiga waxa weeyaan raarraadinayo waxuun u qalma meeshtan baad keenaysaa wey. Marka maxaa isugu goynaysaa wey? Waawda naftirkeeda wax jartaan leenahay, waana ka tegaynaa wey. Mithaalkeeda marka waa maxay? Wuxuu yidhi wawaawu ruba wey, wawaawaani wa ana lana waawaani waaweyni oo yanjaru maa bacdahuma, waaweyni baa noo sugnaaday, yanjaru maa bacdahuma wahuma waawu alqasam wey, naxwu tiin wey, wadalika naxwu qowlihi tacaala watiin wazaytuuni. Waa kan labaad, waa wawaawu ruba weye, waawu ruba weye labadaasi midkii labaadna waawu ruba weeye. Ruba ka qowlihi qowlkiisa uu shaacirkuu yidhi wabaldatin laysa biha aniisu ila alyacaafiiru aw alciisu buu leeyahay. Marka nin baa wuxuu leeyahay allo maxaan dalmar ahay buu leeyahay, maxaan dhul maray buu leeyahay. Ahay wabaldatin ruba baldatin buu leeyahay, baldo badanaa buu leeyahay, iyo beled iyo qaryo badanaa ku leeyahay, iyo degmo, degmadaasoo laysa lahaa laysa aanu ahaanin buu yidhi aniisun mid lagu heshadaahay biha iyada mid ku sugan aysan ahaanin kulaha ila alyacaafiiru deerooyin maa kulaha, deerooyin iyo cawl baa ku sugan buu iyo walciisu iyo gel waa weynaaday, gel baa ku sugan buu, gel iska daaqay buu leeyahay. Meel aniga wax weheliyaaba geel iyo deeradaas ay tahay buu leeyahay. Allo maxaan macnaha ku baryo oo ku seexdaybo oon aadiyo gooye buu leeyahay. Marka wa ruba baldatin baa marka leeyahay. Wa ruba baldatin marka balda badana oo kale. Walwaawu xarfu jarin, waawu ruba lena, waawu ruba waa xarfu jarin wey. Marka xarfu jarin wey. Baldatina maxaa leenahay? Haddii labadii qowl iska fiiriyaa, ila ruba naftirkeedu jarkeedu waa jarkaas waxa weeyaan kii ahaa mutacallaq male. Marka sida qowlka saxiix saas weeye isna. Oo maxaa leeyahay? Wa baldatin waxaa leeyahay waa mubtadaun marfuucun calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi jari zaa'id oo waa rubo waaye. Oo saasaan le marka wey, waa mubtada marka wey. Marka wa baldatun balda, baldadaasoo laysa biha aniisun balaqtuhaa waan gaaray buu leeyahay, ana waan gaaray ila licaafiiru kulaha balaqtuhaa, ama waxau leeyahay waa macnaha taas baa halkaas dakhaltuhaa aan galay badana cana wey, saas dhaha dakhaltuhaa. Marka baldatun mubtada weeye, oo mubtada hadday nakira tahay maxaa ka dhigaya? Hadday jumladan ka dambaysa sifa weeye. Laysa uusan ahaanin aniisun, aniis uusan ahaanin kaa'inan biha weeye, idin mid ku dhex sugan weeye. Marka maxaa baldatun jumladaasi laysa biha aniisun iska jiryaa waxaad leedahayo waa fii maxalli rafcin sifatun libaldatin wey. Ila baldat hadda waa waxaan leenahay waa marfuuc wey. Oo jarkana muxuu yahay? Jarka waxaan yidhi waa xarfu jarka zaa'idkaa keena wey. Ama waxaan ku soconaynaa mar kasta waa isla meesha jumladu, laakiin baldatin waxaan leenahay baldatin waxaan leenahay majruurun lafdan libaldatin waaye. Waa ujeedaa lafdi ahaan iyo dhawaaq markuu dhawaaqayo baldatin baad leedahay, waa jarantaas oo maaha. Iyo waxaa marka marfuucun lafd, majruurun lafdan wa marfuucun maxallan, maxal ahaan laakiin marfuuc weeye, ila waa mubtada meeshaas wey. Marka ruba sida wax ka yimaada meesheeda mubtada baad leedahay wey. Khabarkiisa haddii la sheegana waa lagu sheegay, haddii kale waa go-an yahay, inta badan waa go-an yahay saas weeye. Wa ruba baldatin weeye, wa baldatin ay wa baldatin ruba baldatin balda badanaa wey. Markaasaan leeyahay baldadaasoo laysa biha uusan ahaanin aniisun ila alyacaafiiru ba ahaada, yacaafiiru ba ahaata weeyo. Oo waxa weeyaan bay dhaheen, waxay dhaheen waxa weeyaan waa deero macawl ba ahaata yidhaahdeen. Ila iyo ila alciisu weeye, iyo geel, geel unba ahaaduu leeyahay, geel ba ahaaday buu leeyahay. Marka wa baldatin ruba baldatin wey. Walwaawu xarfu jarin waxa weeyaan shabiihin bizaa'id lianna macnaa ruba wey, waawu ruba waay. Baldatina maxaa leenahay? Waxa weeyaan waa مبتدا مرفوع بالابتداء وعلامة رفع ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف جر الزائد waaye. Hore kusoo marnay lix weji. Marka waa soo qaatay marka laba weji oo waawdu ay wax nasbisay, laba weji oo waawdu ay wax jartay, laba weji oo waawdu ay wax rafcisay.
Hadda marka laba weji ku harta, sideedii weji marka wey, waa ka marka wey. Wa waawan buu yiri, wa ana lana waxaa noo sugnaaday buu yiri, tii koowaad ku cadfan yahay waawanta ila tii kow muxuu ku yidhi waaweyn, ti kow ka bilaabay markuu fiiriya maa ya'ti calaa thamaaniyati awjihi wahuwa alwaaw kasu wadalika ana lana waaweyn yartaficu maa bacdahuma wa ana lana hi markaasuu ku saada wawaaweyni fiiriya wawaaweyni yanjaru maa bacdahuma wawaaweyni yantasib maa bacdahuma wawaawan yakuunu maa bacdaha calaa xasabi maa qablaha. Markuu saas wey iyo wawaawan, waaw baa noo sugnaatay, waa wejigii toddobaad marka wey. Waawdaasoo yakuunu uu ahaanayo maakii bacdaha ayay gadaasheed ahaadayo wuu ahaanayaa wey, calaa xasabi maa kii hadba qaabkiisu ahaanayaa wey, qablaha isaga hortiisa ahaada waayo, sida uu yahay mid ka horreeyey unbuu ahaanayaa wey. Marka saas mooda. Marka maxaad leedahay? Waawdaasi waxa ka dambeeyaaho hadda waxa ku horeeyaaho sida ay yihiin wey, calaa xasabi maa kii sida uu yahu ahaanayaa wey, qablahaa ayada horteed ahaaday waayo. Wahiya midaasina waawulcadfi waaye, waawulcadfi ka taqiina wey. Wahiya waawulcadfigaasna alaslu iyada asalka ah weeye, oo cadafka haddaad maqashana xataa iyada asal ahaan jir soo maaha. Waalghaalibu waana sida haalibkaa weeyo fil isticmaali marka la isticmaalayahay waawulcadfigaasaa haalibka ah weeyo, badankeed waawda sida badankeed la isticmaalayo sideedan weji, wejigana xarfu cadafku inuu yahayo ayaa ugu badan waaye oo haalibka ah wey. Wahiya waawdaasina limutlaqi aljamci buu yidhi, kulan uun layska idlaaqay oo fara laga qaad la yidhaahdo oo aan haba yaraatay waxba ku xirrayn oo la dhahayn yaa horreey, yaa dambeey, yaa hore, ma wada yimaadeen, Xasan horreey, Xasan la dhahayn. Mid waxaa laga wadahay sideedaba wax ay ku tusinayso ku xirantaa ma jiro, yaa soo horreey, yaa dambeey, yaa waxay waa saas weeye. Wuxuu leeyahay mutlaq aljamci, kulan meesha labadaas qofi in wixii layskula cadfay inay ku kulmeen bis unbay dil u tahay wey. Akala zaydun wa camrun baa in labadaas cuneen bay meesha ka cad wey. Ay marka mar ma hal mar bay wada cuneen, mase kan baa yimid markaasuu wuxuu cunay, markaasuu kan kale qaybtu u hambiwa tagay, kii kale dana yimid waa. Ay ma wax yar bay kala dambeeyeen, kanaa horreeyey mase kanaa dambeeyey, maka dambe horreeyey mase kan horreeyey, marka isku cadfay. Hadda fiirka idhaahdo jaa zaydun wa camrun baa, waxaa suurtagal camarin inuu ka horreeyo zaydka imaashihiisa. Jaa zaydun wa camr bis, ahama shay inay imaashahaasi ku kulmeen baa meesha ka dhacday bis, laakiin yaa horreeyey, yaa dambeeyey, ma isku waqti ahayeen, maxay kala hayeen, mutlaqul jamci masaas. Marka waa kulma kulmid ay kulmisay bis labadaas qof ama waxaa isku cadaftay un bay ku kulmisay inay 100 qof aadaane. Jaa zaydun wa camrun wa caliyun faatimatu wa caashatu, 100 qof baa la isku cadfaya oo wada yimid wey. Markaas ahamu shay waa maxay? Imaashahaas bay ku kulansay dhammaantood wey. Yaa horreeyey, yaa dambeeyey, Faatima horreeyey, yaa dhexeeyey, yaa shaqada taas meesha ma ku tusanaysa wey. Marka waxay yidhaha culamada in la yidhaha saas baa asalkaa wey, haddaan qarino kale la helin waaye, saas wey. Marka waxaa wuxuu leeyahay shiikhanu wahuwa madhabu ljumhuur buu leeyahay, jumhuur naxwiyiin, in mutlaqu ljamci kuu faa'iidayso. Wadahaba qowmun, qowm baa wuxuu ku tagay uu leeyahay, kaas iminta loo hoos wey, waa midka anigu haysto, waxa wey xataa waa hamishka wey. Wadahaba qowmun إلى أنها للترتيب، إلى أنها للترتيب، ترتيب wey. Haddaad tidhaahdo jaa'at hindun wa faatimatu oo hindun iyo hindu oo laba ku bannaan tahay oo hindun haddaad tidhahdidna waa munsarif waayo, iska jiryaa. Hindu haddaad tidhahdana maa la yansarif waayo, oo waa maxayo hindi markuu hadda nin ahaan lahaa ninkaan ala qul munsarif nuux le nuuxun ad fiiri nuux iyo Huud iyo xataa haddii cajab noqdaan, ya haddii xataa cajab noqdaan, maadaama saddex xaraf oo dhexda ka reeban ay tahayo waa la caweeyaan, waa munsarif weeye. Laakiin hadduu ka badan lahaa, afar xaraf noqon lahaa, cajabna uu yahay, waxaa dhihi lahaa waxa weye maalansarif noqon lahaa wey, oo tanwiin ma qaadanayo. Hadda fiiriya Ibraahiimu, Ibraahiima aad leedahay, Ibraahiimun dhiimays ilaa beyt iyo shicir iyo beyt kaaga jabayo ku tirayd maa. Jahannaman arkaysaa dhasa dhahaya jahannama, jahannamana waa maalansarif nafkeedu wey, alcalamiyatu waxa weye taanith wey. Hadda marka hindu haddaad tirahdidna waa maalansarif wey, oo marartu bihinda aad leedahay, marartu bihinda, oo maxay tahay sababtu? Waa alcalamiyatu maxaan leenahay iyo wataniith baan leenahay, gabar baa magacan la yidhahdaa wey. Laakiin sucaad markaad tirahdo kalada oo mar hadday xarfuhu bataani qowlka fiican marka waxaa fiican markaasoo kale In waxa weeyaan in la waxeeyo wey baasiyo markaas laga malasarfa gala xog banaanaysa markaas. Calaa kulli xaal, hadda fiiri, wahiya limutlaqi aljamci buu yidhi, waa qowlkaas qowlka raajixa buu leeyahay. Kaasuu leeyahay sheekhanu in marka wuxuu leeyahay culamada qaar waxay ku tageen buu tartiib bay faa'iidaysaa wey. Markaasuu rag buu ka soo noqonayaa, markaasuu haddana wuxuu leeyahay waxyaabaha qaarkood wuxuu leeyahay alaa kulli xaal وكوفين على أنه لترتيب غير. Culamada qaar waxay marka qaarkood waa diideen marka wey oo waawdu inay tartiib u sugnaato oo wax tartiibisaahu sax marka ma ahan wey, haddaan qariino kale la helin. Qariinada kale unbaa wax ku tartiibsamayn maaye, wawdaas wax ku tartiibsan maayo. Jaaa zaydun wa camrun bas, in imaashahaas uu ka dhaxeeyo bay sheegtay bis, yaa horreey, yaa dambeeyey, meelo kala horreey, meelo kala dambeeye, taas qorshee maa u leeyahay. Waa sida qowlkaas uu leeyahay sheekha. Marka wuxuu leeyahay wahiya mutlaqu ljamci cala alasax askale kale Khaalid Azhari, falaa tadullu calaa tartiibin, tartiib ku tusi mayso, walaa maciyatin, maciye ku tusi mayso. Waa isla socdaan. Tartiibtan maxaa laga wadaa? Waa kala horreeyeen ama wada socdeen. Ilaa biqariinatin khaarijiyatin buu leeyahay, qariino oo khaarij ah wey oo ayada wowdan ma ahe wax kala ku tusinaya wey. Wa cinda atajarudi min alqariinati yaxtamilu macduufuha almacaani athalaat buu leeyahay. Marka haddii marka qariin la waayo, midkaan midka hore lagu cadfayo saddexdii macaani bay ku tusi kartaa buu leeyahay. Oo maxay ahayd buu ku leeyahay? Inay wada yimaadeen, ya in midkaan isaga ahi midkaan uu ka horreeyey, in kan ka dambeeyey. Hadba kii isheeg muxuu ahaa isheeg saas weeye, yaa horreeyey, yaa dambeeyey, calaa kulli saas weeye. Faidaa qulta yuri qaama zaydun wa camrun kaana muxtamilan buu yiri, warkaas wuxuu ictibaaraya buu yiri lilmaciyati, waa wada hal maray soo wada galeen wey, waalta'ahuri iyo wataqadumi. Waa maxay? Camar baa waxa weeyaan ayaa dambeeyey, cagsi noqon kartaaba camarkii dambeeyey hadda markaa sheegaysaa horreeyey. Wataqadum fiiriya, haddaan hore qaama zaydun wa camrun, almaciya hal maray soo wada galeen ba noqon karta. Camrigaasi inuu ka dambeeyey Zayd baa suurtagale, si hadda u kala tartiibsan yihiin in tartiibtan u soo kala galeen baa suurtagala. Wax cagsi inuu noqotaa suurtagal oo camrigii dambeeyey markaa sheegitaan ku dambeeyey inuu imaansho ku hor yimid ayaa suurtagala wey. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdaan Qur-aanka kariimkaahi marka laga hadlayo qarinada waxay yidhaahdaan mithaal hadda nin meeshaan mithaalkiina wuxuu leeyahay waraaw mithaalku waa kana, wuxuu leeyahay haddii horta mutlaqul jamci asag faa'iidaynaysaa waxun kulankaas oo la idlaaqay waxba lagu xirin oo kulma bis waxaas ku kulmeen wixii la isku cadfo wey. Marka musaaxabo way keeni karaan, waxaa dhihi karaa buu yidhi faanjaynaahu wa asxaaba safiinati, faanjaynaahu wa asxaab maxaa kasoo fiiri saas ma halkan halkan yaa inay xaggii yaa faanjaynaahu asxaaba safiinati buu ilaah subxaana caza wajal faanjaynaahu. Hadda fiiriya wa asxaaba maxaa asxaabadaasi waa xarfu cadfi weeyo. Asxaaba waxaa loo shaqlayaa midkay ku cadfan tahay oo hu'daas yihi sida u shaqlan sida macnaha isheeg ay tahay bay noqonaysaa tan wey. Idan hudaas hadda mafcuul wey. Faanjaynaa waanu badbaadina weeye. Anjaynaa waa ficlu wa faacil wey. Hudaasna waa damiirun muttasil mabni cala dami fi maxal nasb mafcuul bihi waaye. Walwaaw waa xarfu cadfin wey. Asxaabana maxay noqonaysaa? Calaa xasabi maa qablahaa ay noqonaysaa wey. Oo qabligeedu muxuu ahaa? Haaday ku cadfan tahay. Wahadu maxay aheedu? Hadu waa mansuub wey, mafcuul bay yahay. Markaasaa leeyahay walmacduufu cala almansuubi mansuub waaye, wacalaamatu nasbihi fatxatu maarta aakhiri wey. Sababta waa jamcu waa taksiir wey. Asxaab mudaaf aljannati mudaaf ilayhi wey. Halkaa doonay wada saaraayeen, hal maraa badbaadis ku dhacday wey. Hal mar baa badbaadis ku dhacday. Marka waa wada maca waa mac markaas yaa iska jiriyaa. Wuxuu leeyahay inay kala horreeyeen waxa u daliila buu leeyahay marka qaarkoodii qariino kale wey. Walaqad arsalnaa nuuxan wa ibraahiima wey. Marka walaqad arsalnaa nuuxan wa ibraahiima wey. Fiir yaa dambeeyey yaan horreeyey? Hadda waxaan leenahayo Ibraahiim baa dambeeyey, Nuuxaana horreeyey. Saas baa hadda ma wadaa ku tusinaysa qarino kale, qarino kale la naqaano ah in Nabi Nuux ka horreeyey Nabillahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam. Ahay markaasay noqon kartaa buu yiri. Wakadalika waa maxay? Waxa weeyaan waa walaqad arsalnaa وعلى laaxiqihi buu fiiri, calaa saabiqihi, calaa laaxiqihi buu hadda fiiri. Maxaa la yidhi? Kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika. Hadda Nebi Maxamed calayhi salaam Iyo kuwa yaa horreeyey? Ya kuwaan horreeyey soo mida kala haray. Wakadalika maxaa rabbi leemtaana yuuxii ilayk, adigoo kuu waxyoonaya, wa ila aladiina kuwii waa u waxyoonaya min qablika horta ahaa. Yaa horreeyey labadooda? Kuwaasaa horreeyey. Hadda tartiibta haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed bin alayhi salatu salaam wey, markaasaa kuwii dambe kuwii horreeyey aa lagu cadfay kii dambeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Ila jumladan baa lagu cadfay jumla hore soo maha. Yuuxi kadalika yuuxii ilayka, ilaahay idinku ku waxyooday, yuuxii ilayka ku waxyooday, ilayka ku waxyooday iyo wa ila aladiina u waxyooday. Marka wey ka ilayka adana ilayka ya iyo wa ila aladiina marka wey. Marka iladan cadfkaas baa lagu soo celsho weeye. Marka waa maxay? Midkan baa wuxuu ku cadfan yahay aladiina kaafkaas ilayka ku jirta ku cadfantaa wey ya. Marka kaafkuna waa nabiga alayhi salaam weeye. Aladiinana maxay noqonaysaa? Min qablika lagu waxa weeyaan waa silatu mawsuulkiisa waa kaas caddaynaya wey. Waa maxay silatu mawsuul? Waxaan ka wadaa silatu mawsuulku waa waxa weeyaan min qabli ka soo maa ilaa jaaru majruurku hadduu noqdaa lagu yiri muxuu ah silatu mawsuul hore kugu soo sheegay istaqarra ala iyo wa ila aladiina kuwii baa rabbi waxyooday min qablaka istaqarra ku sugnaaday min qablika horta ku sugnaaday. Jaaru majruur marka waxa weeyaan uu dhacay marka kan waxa weeyaan muxuu silatu mawsuulku weeyaan. Marka asaga maahe jaaru majruurkaaba wuxuu ku tacalluqayaa jumla ficliye ah wey. Istaqarra sugnaaday weeye ya waladiina kuwa istaqaruu dhaaf istaqaruu sugnaada leeda min qabli hortaa sugnaaday istaqaruu. Marka istaqaruu ayaa waxay tahay marka waa maxay? Ayaa waxay tahay jumladaasi waxa weeyaan mudda ku tusinaysa weeye inay min qablika aadeen min qablika wey. Marka muxuu ku leeyahay? Faanjaynaahu wa asxaaba asafiinati waa macaydkus hal meel wada joogeen. Walaqad arsalnaa nuuxan wa ibraahiima waa tartiibta saxda ahayd weeyo. Nuuxa horreeyey, Ibraahimna dambeeyey, wax badan mayna kala dambeeye soo maa. Wakadalika yuuxii ilayka adigaa rabbi kuu waxyooday, waaladiina min qablika rabbi u waxyooda weeye soo saas maaha. Waaladiina min qablika waa ka horreeyey nabiga alay salam wey sal slam. Markaasaa kii horreeyey baa lasoo dibmariyey markii lagu cadfayey oo kii horreeyaa kii dambeeya hore waa la hormariyey. Idan nabigaa la sheegay alayhi marka koowaad, kadibna waxaa la sheegay kuwii ka horreeyey. Ila tartiib ma faa'iida fiiriya markaan waa mutlaqu ljamc ya wailaa lama dhihi karo kuwaan dambeeye waladiina min qablika kaa dambeeyey lama dhihi karo waa ka horreeyanbu bal caqli waqti caqliga diidi rabto waay. Calaa kulli xaal wa waawan baa noo sugnaatay buu yidhi, waawdaasoo yakuunu uu ahaanayo maa bacdahaa maa kiibaa ahaanaya wey bacdahaa iyada gadasheed ahaaday maadaas yakuunu isimkeeda maadaa wey maabaa ahaanaya wey wayakuunu wuu ahaanayaa waawdaasoo yakuunu uu ahaanayo maa kiiba ahaanaya bacdahaa ayada gadaasheed ku sugnaada leeda istaqara bacdahaa iska jira. Ila hadda kana waa maxay? Waa darf. Darfi makaanku hadduu dhacayaa la yiri asna silatu mawsuul haddana istaqara ilaa taraawo haddana hore soo martay wey. Maa bacdaha waa wuxuu ahaanayaa maadata marka waa isimkeedii bacdahaa waa maxay? Silatu mawsuulka ku tacalluq soo maa weli khabarka ma haysid. Yakuunu wuu ahaanayaa bacda maa bacdahaa wuu ahaanayaa calaa xasabi maa kii mid lamida ayuu ahaanayaa hadda sida uu yahay wey. Fiiriya calaa xasabi maa ay fiiriyaasna muxuu noqonayaa kaa'inan calaa xasabi maa buu ahaanaya kii hadda sida uu yahay wey. Qablahaa istaqara qablahaa marka la waxaynaya maxaa naxwaha aad macyahay sooma ay haddana ma haddana waa maxay? Waa waxa weeyaan waa mawsuul wey. Mawsuulna silatu lmawsuul caad u baahan wey. Marka istaqara qablaha haddana la fiiriya hadda ina ficil ka dhigto ficil ama kaana qablaha ahaaday kaana huwa qablaha waayahay buu leeyahay. Wahiya waawulcadfi waaye. Waawulcadfi marka hadaad maqashido wowda wixii ka horreeyey ayaa la raacayaa waxaan ka dambeeyaahu calaa xasabi maa qablahaa weeye. Hadda midkaa ka horreeya wuxuu uu yahay weeye. Haddii midkaa ka horreeya uu godan yahayna walmacduufu cala almarfuuci marfuuc baad leedahay. Hadduu hoos dhigan yahay walmacduufu cala almajruuri majruur. Hadduu canaa isha waa maxay kor dhigan yahay walmacduufu cala almansuub mansuub. Hadduu jasmisan yahay oo kale wey oo laba ficiloo isku jasmi baa la isku cadfo wey ama laba jumla isku cadfo oo jasmisan maxaa leeyahay? Walmacduufu cala almajzuum majzuum alle marka wey saas wey waayahay wey. Wahiya alaslu ayadan asalka ah wey oo asalka marka la yidhaha xarfu cadfiga iyo jamciya iyada asal ku ah wey. Marka cadfiga la yidhahdo Waalghaalibu fi listicmaal meesha ku qadar marka sida qaalibkaana isticmaalka la isticmaala wowda taasaana qaalib ku tahay. Walghaalibu wey wowdaas midda qaalibka ah wey fi listicmaal, isticmaalka luga carabiya iyo xarfu cadfiga ugu badan marka wey. Wahiya wowdaasina limutlaqi aljamci u sugnaatay wey, waa kulmin la kulmiyey oo kulmintaasoo mutlaq ah wey, oo waxba lagu xirin wey, yaa horreeya dambe lagu xirin wey, wax kale laguma faa'iidaynaysa wey. Marka sida thumma oo kale hadda jaa'a zaydun thumma caliyun baa tiri, camrun oo camrun aa tiri, jaa'a zaydun fa camrun aa tiri, waa isku daba xigeen wey, laakiin waa kala horreeyeen. Tacqiib midka jaa'a zaydun thumma camrun baa tiri, zayd baa horreeyey dabeetana camr yimid, waa waadix markaas. Isna waa xarfu cadfi kale wey, oo midkan wowdana madax u ah wey, saan sheegana wey, waa saas. Marka sida hadda jaa'a zaydun thumma xarfu cadfin aad leedahay, xarfna waa mabni cala alfathi laa maxal micraab wey. Camruna waa maxay? Waa calaa xasabi maa qablahaa waay marka wey. Maxay noqonaysa marka? Camruna macduufun calaa zayd wey, waalmacduufu cala almarfuuci marfuuc, waalmacduufu cala almansuub mansuub, ra'aytu zaydan wa camran, waalmacduufu cala almajruuri majruur, marartu bizaydin wa camrin. Hadda say tahay marka wey, calaa xasabi maa qablahaa saas marka wey. Waa marka taas halkaas ku daa marka wey, khalaas waa kiis toddobaad wey. Wa waawan wa ana lanaa waxaa noo sugnaaday waawan, waa wejiga toddobaad markii wey. Waawdaasoo yakuunu uu ahaanayo dukhuuluhaa gelitaankeeda ahaanaya, waa ismu kaana iska jira, yakuunu ismkeeda wey. Filkalaami kalaamka iyo gelitaanka ay gasho baa wuxuu ahaanayahay ka khuruujihaa ka bixitaankeeda kale ahaanaya, inay ku jirto iyo inaanay ku jirin isku mid wey. Waa zaa'id, waa zaa'id litawkiid marka, zaa'idatun hiya litawkiid, waa masila bidhijin marka zaa'id litawkiid wey, saas wey. Wahiya taasina asaa kuu sheegayaba alwaaw wawdii waaye azaa'idu ee zaa'idka ahayd wey. Wadalika naxwu qawlihi marka fiiri, wawaawan baa noo sugnaatay wey, waawdaasoo yakuunu uu ahaanayo dukhuuluhaa iyada gelitaankeedu filkalaami kalaamka ay gasho baa wuxuu ahaanayaa ka khuruujihaa bixitaankeedu ahaanaya wey, inay ka baxdo inay ku jirto isku mid uley warka kalaamka wey. Wahiya iyaduna alwaawowdii waaye azaa'idu ee zaa'idka ahayd weeye. Wadaalikana kaasi naxwu qowlihi tacaala oo kale waaye, ilaah uu yidhi xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadeen bay jannadii u yimaadeen, walxaal wafutixat, ama sidaan ku wadaynaa, wafutixat wafutixat weeye, wafutixat weeye, jaa'uuhaa xataa idaa waqtigii jaa'uuhaa ay yimaadeen futixat waa la furay. Idaa iska jir, maxaa idaa soo qaadan? Idaa waxaan idhahnaa xarfu shardin hayru jaazim, waa muxuu u baahay marka laba war u baahay marka wey, mid shardi mid jawaab u baahay soo maa. Marka mar kastaba iska jir, idaadu hadday noqoto darfun lima yustaqbalu min azamaan, khaafidun lishardihi, mansuubun bijawaabihi dhihi jira soo maa. Waxaa kaloo kula mid ihi inaad tira idaadu waa xarfu macna waa maxay? Marka kale waxaad leedahay idaada tan baad leedahay marka waa maxay? Waxa weeyaan ahay idaa waa ism shardi, waa ism shardi wey, xarf ma isku jira ism weeye. Le waa maxay? Waxa weeyaan waa zaman kutusinaya zaman weeye, maxaa darfun lima yustaqbalu min azamaan wey, marka ism wey. Marka waxaa idaadu waa waxa weeye waa ismu shardin, ismu shardin غayru jaazimin waaye. Marka idaa marka waxay u baahan tahay marka jawaab, wuxuu leeyahay bidaliili alaayat, jawaabteedi marka waa futixad wey. Xataa idaa waqtiga jaa'uuha wey, idaa waqtiga jaa'uuha ay yimaadaan futixat waa la furay, waa la furay weeye. Markay yimaadeen baa la furay weeye, abwaabuha albaabadeedii baa la furay weeyaan. Bidaliili waxaana u daliila bidaliili aayat ukhraa, aayaddii kaleetee midii lasoo dhaafay yahay baa u daliila weeye. Oo tii hore maxay ahayd? Tii hore lasoo dhaafayo wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uha wafutixat xataa idaa jaa'uha futixat abwaabuha, saasay soo maa, futixat abwaabuha markay yimaadeen baa la furay waaye. Tana rabbi muxuu yidhi wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uha wafutixat, wawdaas marka waa zaa'id tawkiid wey. Waxaan u daliil ihi aayaddii hadda lasoo sheegayo idaadaasi jawaabteedu futixadan bay ahayd wey. Midda wasiiqa aladiina kafaruu ku jirta weeyaa, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uha futixat. Idaa markaasaa fiiriya, idaa waa ismu shardin waa gayru jaazim wey. Jaa'ahana maxay noqonaysaa marka? Waa maxay? Waa jumlada waa fi maxalli jarin weeye.
Oo mudaaf ilay idaa waa mudaaf, jumla ka dambaysana mudaaf ilay baa la yidhahdaa, oo khaafidun lishardihi marka leeyahay saas weeye. Jumlada tan shardiga ahi, ficilkaa shardiga ahi jumladiisa bayba hoos dhigaysaa wey, kaasaa fi maxalli jari mudaaf ilayhi wey. Awa jawaabteeda marka wey futixat maxaa leedahay marka waadahay? Waa jawaabu shardi weeyi, shardigaas oo hayru jaazimka idaa ahi jawaabteedii wey. Marka taas fiir waa caddaha, idaa xataa idaa jaauha futixat, jaauha futixat, idaa jaauha futixat, ya idaa jaauha futixat. Tana wuxuu leeyahay idaa jaauha wa futixat, wowdaa waxaa leeyahay waa zaa'idatu litawkiid wey, oo futixadda tan baa waxay leenahay waxa weeyaan laa maxaa waxaan leenahay waa maxay? Waa jawaab shardi wey. Hore usoo sheegnana jawaab shardi oo hayru jaazim marka la yidhi waxma jismiso ma waxma jismiso laa markaa kuwa hayru jaazimka leeyahay jumladu midaas koowaadina waa mudaaf ilayhi wey, midaan labaadna laa maxalla min icraab, xataa dee fa idaa gasho, fa idaa haddii xataa gasho midka jaazimka ahi oo ama xarfu jar ha ahaa, xarfu jazm, xarfu shardin jaazim ha ahaado yajzim ficlayn, aw ismu shardin jaazim yajzim ficlin ahaadee, haddii jawaabta ay gasho fa ay gasho ama idaa ay gasho, waxaan markaas waxaa leeyahay jumladaas waxaa leeyahay fii maxalli jazmin wey, ila jumladaas waxay matalaysaa waxa weeyaan booskii waxay matalaysaa waa maxay? Ficlun waa maxay? Ficliga ahaa jawaab shardiga booskii taagan tahay wey, oo mufradkaas meeshiisii taagan tahay wey. Maadaama marka mufradkaasi uu jasmisanaan lahaa facdan gashay sababta ile fi maxalli jazmin uu leeyahay wey, haddii faadan aysan gasheen wax keena aysan jireen waxaan dhihi lahaa laa maxalla micraab baan dhihi lahaa. Marka haddii uu yahay hayru jaazimna waaba kasima baab awlaa wey. Midda koowaadi waa maxay? Waa jumlada koowaadi waxa weye fi maxalli jari wey, idaa jaauha jaauu waa fi maxalli jari wey, idaa baa anaa ayay ku idaafaysan tahay, idaa waa mudaaf, jumladan waa fi maxalli jari mudaaf ilayh wey. Jawaabtu waa futixat. Middan dambena jawaabteeda waa futixat. Wowdan maxay tahay marka meeshan taallaa? Waa zaa'idatu litawkiid baa leeyahay, waa zaa'idatu litawkiid baa leeyahay. Waa shiikhana ku tegay. Shiikhu markaas wuxuu ku yidhi bidaliili alaayati alukhraa, aayaddii la kale ayaa u daliila buu leeyahay oo lasoo sheego xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha, marka ahlunaarka laga hadlay wey. Kow taas markaasaa ku tegey, rag kale waa diideen, wuxuu yidhi maya. Waqiila waxaa la yidhi buu yidhi inahaa iyadu caatifatun xarfu cadfi waaye, oo wowdaasi waa xarfu cadfi wey, oo maxaa leeyahay? Idaa waqtigii jaa'uuhaa ay yimaadaan, walwaawu xarfu cadfin, futixat maxay noqonaysaa? Jumladaasna waxaa leenahay waa macduufun calaa maxay ku noqonaysaa markaasoo kale? Jaauu ay ku cadfay jaa'uuha walaa fiiriya jumladana haddii taas lagu cadfo waa fii maxalli jar iska jir wey. Le waxaa leenahay waalmacduufu cala almajruuri majruur wey, jumladii hore ayaa majruur ahayd wey, jaa'uha majruur ahayd, tanna futixatna waa majruur kale wey. Xataa idaa waqtigii jaa'uuha ay yimaadaan fahuwa futixat la furo abwaabaha la furo, hee weli jawaabta lama keenin. Culamada qaar waxay leeyihiin wa qaala lahum khazanatuhaa waayo haddana wowdaa ziyaada, hadda maxaad noo faa'iidaysa? Haddana ziyaadan ka calayin haddana gelisa haddana waxaa tiri wowdaa ziyaada. Waxay leeyihiin qaala waqaala lahum wowda waa zaa'id litawkiid sanana markay yimaadaanoo jannadii la furo baa qaala lahum waxay leeyihiin marka wey khazanatuhaa baa waxay leeyihiin qibtum waxaa leeyihiin salaamun calaykum qibtum fadkhuluhaa khaalidiin wey, sidii kuwa hore ula hadlayeen walam ya'tikum rasuulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum yundiruunakum liqaa'a yawmikum hada u dhahayeen wey. Marka soko marka sheekh wuxuu leeyahay inaha caatif maa layidhi, laakiin jawaabta awda sheekh wuxuu leeyahay waljawaabu jawaabkiina maxduufun waa go-an yahay layidhi buui, oo hadda qaala kuwa sheegin qolo kale warkaa tiraahayeen. Wataqdiiru qadar qadaritaanka la qadara jawaabtuna wuxuu noqonayaa kaana kayta wa kayta, saas iyo saas baa dhacaysa ba ahaanaysa baa laga wadaa buu leeyahay. Xataa idaa waqtigii futixat la furo, xataa idaa waqti jaa-uha ay yimaadaan oo futixat baabaha la furo, waqaala lahum khazanatu ay yidhaahdaan salaam calaykum fadkhulu khaalidin ay yidhaahdaan, hee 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 weli maxaa dhacaya? Markaas wuxuu leeyahay kaana kayta wa kayta, wixii marka dhici lahaa waa la goy, wanaaggaas baa dhacay, idma'anu way xasil lahaayeen wey, faqad ra'aw amran maa khadar bibaalihim baa dhici lahaa waay, wax wanaag oo dhan bay la kulmi lahaayeen waay. Marka saas ma noqonaysa marka waaya. Marka kaana kayta wa kayta saas saasa dhici lahaa wey. Kaana wuxuu ahaan lahaa arrinku Waxay dhaheen kaanada toor isimkeeda aawo kaytadaas koowaada waxay tahay hadda waa maxay khabarka? Kaana wuxuu ahaan lahaa arrinku wey arrin ku socday. والتقدير كان wuxuu ahaanaya arrinku idaa jaa'uuhaa markay yimaadaan wafutixat abwaabuhaa albaabada la furo khasanadeeda ku yidhaahdaan warkaasi kaana wuxuu ahaanaya arrinku maalintaas kayta wa kayta saa iyo saasuu noqaa marka wey. Adigu marka meel kastee wanaag ku jiro dhabcaad wey. Maalintaasi way farxayaan waayo. Maalintaasu maalin waxa weeye ay la kulmayaan waxaysan weligood arki maalin ay qadar kulmayaan wey. Maalintaas maalin cajab badan waay. Maalintaas maalin waxa weye adigu wax alla wixii wanaag oo dhanba kadib madaxa u geli buu ku leeyahay marka oo meel kas aad buu leeyahay. Kaana والتقدير wuxuu noqonaya idaa jaa'uuha wafutixa baabaha kaana arrinku wuxuu noqonaya marka waa kaana ficil maadi aw huwa kaana huwa arrinku wuxuu ahaanayaa kayta wa kayta saa iyo saas buu ahaanaya wey. Markaasuu sheikhu marka wuxuu leeyahay labada hadda qowli waa xoogaa soco karaan buu leeyahay. Qowl rag ay ku hadleen oo waxaa jira buu leeyahay aan soco karin. Marka qowlkaasu muxuu yahay? Bismillah. Wa qowlu jamaacatin buu yidhi koox qowlkooda oo maxay leeyihiin? Inahaa midatani waawu thamaaniyati sideeddii wowdeedii baa la yidhaahdaa. Waa zaa'id litawkiid bay leeyihiin bay yidhahdeen buu yidhi. Oo markaas waxay yidhaahdeen wa ina minhaa iyo wa qowlum qowlkooda ay yidhaahdeenu ina minhaa waxaa ka mida marka wowda thamaaniyada waxaa ka mid ihi yaa halka fiiriya wa ina minhaa fiiriya halka fiiriya wa qowlu jamaacatin jamaaca hadalkeed ay yidhaahdeen ay ku hadleen inahaa ayadu waawu thamaaniyati thamaaniyadii wowdeedii bay yidhaahdeen taas bay yidhaahdeen. Oo wowdaasi waxay waawu thamaaniya la yidhaahdaa waa wax ay iskala baxeen wey. Dad badanoo ku hadli doon arki doontaan. Sheekhu marka wuxuu keeyey keliya inuu radiyo waawu thamaaniya oryaa waawu thamaaniya waxa la yidhahdaa jiray waawu thamaaniya. Hadda kahor xusan kartaa nin Masri hadda kahor waa noo yimid oo kelmad noo jeedinayo ramadaanadii waawu thamaaniyadaas dadku uga qoys dadku u qosla siiyey waawu thamaaniya ya iska jiriya waawu thamaaniya. Marka cala kulli xasaa usii buran ma aha wax jirana maaha culimadu wax jirana ma aha. Marka waawu thamaaniya waxay ku leeyihiin وثامنهم كلبهم يقولون سبعة وثامنهم كلبهم. بين سبعة marka la yiri baa وثامنهم la daba dhiga sabsulu kee malanaya keenaya warkaasi la tahay waa iyagu leeyahay أو كما وإن منها أو بدكم بلا أنا ملك هذه سبعة وثامنهم كلبهم سمع هذا كله بلا وحين ليه بولا إلهم كله سيقولون ثلاثة هي ثلاثة رابعهم كلبهم رجل ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. Waxay dhaheen thamaaniyadaas markii la sheegayaa waaw lagu daray, laakiin inta maxaa leeyahay ثلاثة رابعهم كلبهم خمسة سادسهم سبعة وثامنهم wow baa la sheegay. Markaas waxay ku leeyihiin haddana waxaa la arkay meelo badan oo wowowdaasi markay sideed la marsiinayo ayaa lagu daray oo wowdii sideedda la yidhaahdaa. Tan waxaa sideed loo leeyahay buu yidhi jannada marka la sheegayo jannada waxaa qur-aanka kariimka ahi xadiis sheegtay xadiis waxay sheegtay jannada meeqa albaab ay leedahay sheekh? Thamaaniya. Marka waxay leedahay wowda wow thamaaniya la yidhahdaa maadaama jannada thamaani ay leedahay albaab ya wowdan waxaa wow thamaaniya leedahay oo ila jannada thamaaniya wadata albaab ayaa wowda la keenay. Naarta laakiin waxay dhaheen maadaama ay sabcatu abwaab lahaa sabcatu abwaab ilaah baa sheegay toddoba baab ilaa soo maha ee wowda laguma sheegin. Waa culamada qaarkood waxay dhahen maye asalku xabsigu waaba qufulan yahay wey. Xabsiga aragtay xabsiga aragtay weliba markii dad ku xiran yihiin ya iyo dad kala geliyaba marka hortiisa waxaa weye silsilada lagu fura qacaqa iyo qufulka si waa cabsigelinta kamid tahay wey. Marka waxay yidhahdeen qolooyinkaasi markay yimaadaan ba hortooda lagu furaya se leeyahay kuwa ku jiran arka yaa ku xabisnaa aduunkuna galaasa qab lagu siyaa wey si xabiiskoo kale wey. Tan laakiin waa ikraam wa futixat abwaabuhaa. Culamada qaar walxaal baa la yidhahdaa walxaal futixat la furay culamada qaarkood leeyihiin. Laakiin sheekh wuxuu leeyahay maya waa zaad midda marka ninka la yidhahdo muxuu ahaa Ibn Hishaam asagu waa zaad litawkiid markuu oo futixadaas waa jawaabta. Laakiin qaarka jawaabta diiday wuxuu ku leeyahay futixadaasi waaba xaal bowda waa xaal wey oo jumlatan waa fi maxal nasb marka weeyaan fi maxal nasb.
Walxaal waqad futixat, waqad futixat xaal la furay, abwaabuhaa la furay. Hee, jawaabta soo socota marka. Sheekh wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen biru annaha wow thamaaniyat iyo wa qowluhum ay yidhaahdeen meesha ku qadaran anna minhaa waxaa kamida waaw thamaaniyada waxaa kamida wathaaminuhum kalbum ay yidhaahdeen laa yardaahu raalli ku noqon maayo naxwiyun qof naxwo loo nisbeeyeyo warkaas raalli ku noqon maayo wey. Waalqowlu qowlkii bidalika, waalqowlu bidalika fii wannaahuuna can ilmunkar nafiriya, waalqowlu qowlkii wey bidalika marka weya oo maxay noqonaysaa? Biana alwaawa waawu thamaaniyatu wili waalqowlu qowlkii bidalika kaasoo kale lagu hadlay oo laleeyahayo waawdii waa waawu thamaaniye weeye fii qowlihi tacaala uu yiri wannaahuuna can ilmunkar uu yirina abcadu kii hore kasii fogaan maanta, kii hore bay ka fogaan maanta wey. Oo waxay yidhahdeen xaggee sideedan ka timid? Waraaciih tir aayad qur-aankaada: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون. Sideedaad markaysaa waa sideed ya waxay kii sideedaad baa wow la geeyay dheh marka fiiriya: التائبون waa kow, التائبون الحامدون waa labo, التائبون العابدون الحامدون التائبون العابدون tiri التائبون waa واحد haye, العابدون waa labo, الحامدون waa saddex, السائحون waa afar, الراكعون waa shan, الساجدون waa lix, الآمرون بالمعروف waa toddoba. Intaas waxay dhaheen waa lama dhex gelin ahay. Intaas waa isku التائبون العابدون السائحون waa ku jirtaa. Markii sideed la gaaray ayaa la yiri wannaahuuna cala almunkar. Ida wowda maxaa la yidhaheen? Waawu thamaaniya. Asna wuxuu yidhi wahuwa abcad, waa kasii fogan yahay wey. Wa fii thayibaatin wa abkaaran iyo walqowlu qowlkii bidaalika wowdaasi ina waxa weeyaan la yidhaahdo waxaa kamida wey biana alwaawa waawu thamaaniya la yidhaahdo fii qowlihi tacaala wa fii thayibaatin wa abkaaranna la yidhaahdo waawu thamaaniya wowdu la yidhaahdo daahiru lfasaadi kaas fasaadkiisu waa banaanku yahaba waa ceeb asturaynayo oo laa yardaahu naxwiyun iyo wadaaka abcad baan dhahaynayo midkaasi tayibaatin wa abkaaran wowdaas la yidhahdo waawu thamaaniya la yidhaahdo daahiru lfasaadi fasaadkeedu fasaadkiisu waa daahir bilkaas. Marka waa fii waxaa mataqaana marka walqowlu qowlkii bidaalika ay biana alwaawa ya bidaalika biana alwaawa waawu thamaaniyati ahaa fii qowlihi tayibaatin wa abkaaran la yidhaahdo daahiru lfasaadi fasaadkiisu mid uu bayin yahay weeye, uu cad yahay weeye. Oo kana waxay yidhahdeen fiiri waa runtiis. Mar horta waxay yidhahdeen sifaadka meesha la sheegayo haddii khayra lagu daro waa sagaalba. Haye Sheekh Maxamuud tir marka dambe maxay tiraa? Casaa rabbihi in dalaqkuna an yubdilahum khayra fira khayra minkuna an yubdilahum azwaaj miya azwaaja fi azwaajda marka sifaadka laga sii doona azwaajan azwaajtaasoo khayra minkuna. Marka khayrinkaas ma isxisaabeen ayagu, waxay xisaabeen intaan oo ismu faacilka ay xisaabeen oo maxay tahay? Kow ihi muslimaatin waa kow, mu'minaatin waa labo, ya qaanitaatin waa saddex, taa'ibaatin waa afar, caabidaatin waa shan, saayixaatin waa lix, tayibaatin waa toddoba, wa abkaar waa sideed. Waxa iska fasaada marka weeye, laa shaka inuu fasaad yahay. Sababta tayibaat wa abkaar waxay dhaheen waawda waa thamaaniyadu waa wax la tuuri kara dheheen fi khayr qur-aanka oo macnaa haddii hadda tayibaatin abkaaran ma gabdhihii baa hal qof baa tayib isku noqon karta waxa weeyaan iyo bakaar isku noqon karta hal mar wey suurtagal maaha. Walihaada daahir alfasaad markuu leeyahay sheekh wuxuu ka wadayaa buu yiri liana wuxuu leeyahay liana waaw xaraha azariga liana waawa thamaaniyati saalixatun lisuq waa dhici kartaa buu yiri cinda alqaa'il biha ku dhahaya وهي في هذه الآية لا يصح إسقاطها. آية إن دعوة سورة قال ما أصحي لي هيا نبو لي إذ لا تجتمع الثيوبة والبكارة لي هل قبر هل قف هو لما دي كرو وأنا بكرة ولي ساس لو ما تجي وأنا ثيبة ولا تجي ما اسمع عن كرتب مو نقول كرتو لكن سو ما كرتو اللي يرادو يا وحويا Ninkan inta guursaday ayuu fursan ma noqon karto. Saas arkeen ya anagana waa suurtagal kuwa naftirkooduna in meel kale ka dusiyeenba, afarta madab ka dusiyeenba. Ya, waa suurtagalba inay waa suurtagal gabadha thayiba noqoto, abkaa bakar yaa waa suurtagal yeeshee. Haddii la yidhahdo gabadha ninkan waaba isguursadeenba oo waa ismeersadeenba, meel fog bay kala deganaayeenba, ninkan ama tii rab u timidba, asan macnaha gabadhii usan u teginba, ama waxaa weeye muxuu ahaa sheeg la yidhahdo muxuu ahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa markaasi ama laakiin kan waa maxaa kala fogaayeen, waa macnaha waa furiyeen, waa macnaha waa kala tageenba, isu tegin. Laakiin markaasi ogow, waxaa laga yaabaa istilaaxiya khilaafmaya. Ilaa laa mushax fi istilaax wey. Istilaaxa marka thayib la yidhaahdo waa mid hore soo guursa wey, bikra midda la yidhaahdana waa mid hore soo guursa wey. Haddii marka istilaaxa saas la yidhahda la yidhahdo ma kulmi karaan, laa shak. Marka daahiru lfasaadi saas buu leeyahay, lianna waana ficlan waana saasoo haddii qowlkaa socon karo kuwana socodsiin laaba ila culum kuwa inkariyaba. Id laa tajtamicu, maxaa idda wax ficila wey, id maxaa yeelayo laa tajtamicu ma kulmaysa buu athiyuubatu walbakaaratu buu leeyahay. Qof fiiriya, walaysat abkaara marka sifatan thaaminatan, xataa haddaan ku soconnana abkaara sifatan thaamina maahan buuri, wainama hiya taasicatu, sagaalaad wey. Id awalu sifaati waa khayran, khayran min kuna wey, la khayran taasu waa sifatu liazwaaj, azwaajan khayran waa sifatu lilazwaaji wey, wa sifatu lmansuub mansuub wey, saas weeyaan. Hada wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.